Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaada xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax maanta ka dhacay afafka hore ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo 30 qof. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cambaareeyey qaraxii ka dhacay afafka hore ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegatay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan afafka hore ee dekada magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe oo maanta mar kale dib ay uga bilaabatay codaynta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa waxa ay biyo dhaamin ay ka sameeyeen deegaano hoostaga ah gobolka Haylaan. Mid ka mid ah 135-ta oday ee soo xulaya xildhibaanada aqalka hoose ee maamulka Hirshabeelle oo sheegay in dacwad ka gudbin doono guddiga doorashooyinka. Wasaaradda deegaanka iyo weliba dalxiiska Jubbaland oo Kismaayo ku qabatay kulan looga hadlayay joojinta dhirta iyo weliba ka hortagista xaalufka. Shirweynihii saddexaad ee ururka midowda muslimiinta oo lagu qabtay dalka Uganda. Banaanbax ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay gudaha dalka Uganda. Intaas waxay ahaayeen, daawadayaal, wararkan xilligan idiin hayno. Goordha waxaa u diyaar garowdaan wararkaasi weliba warar kale. Anigoo Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya, hase haatee qadar adeega ganacsiga ah. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran, waxaana xilligan idinla socodsiinaya warka anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo afafka hore ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaraxaas waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo isugu jiray dad shacaba oo muruqmaarata ah oo ka agdhowaa dekada magaalada Muqdisho iyo weliba ciidamo. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Qaraxan oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay afaafka hore ee dekada magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxa ka dhacaya ayaa waxaa ku waxyeeloobay ragga muruqmaalatada ah ee ka xamaasho gudaha dekada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale haween iyagu wax ku iibiya afaafka hore ee dekada, walow ay jiraan dad shacab ah oo goobta marayay markii uu qaraxa dhacayay ee iyaguna waxyeelo kasoo gaadhay, iyadoo durbadiiba goobta ay soo gaareen ciidamo isugu jira nabad sugid iyo booliis. Dhimashada ayaa waxaa la sheegayaa in ay gaadhay 30 ruux, iyadoo afartameeye kalena ay ku dhaawacmeen. Waa kan mid ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxa oo ka warbixinaya sida ay wax u gaareen iyo sida ay wax u dhaceen.
Waxaa dhaawac iga gaaray halkaas iyo halkan oo dhuunta wax yar oo halkaa mooyaane. Marka wax saas ah aniga ku gaaray aan sheeganayo ma jirto.
Waa kuwan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab oo iyaguna goobta soo gaaray islamarkaana ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Khasaaraha dhabta ah ma sheegi karo, maadaama dee weli baaritaankii ay booliisku hayaan. Gaarigana gaari caasiya ayuu ahaa oo la soo buuxiyey. Meeshaas shacabku ay ku qaxweyn jireen oo ay shaaha iyo ku cabbi jireen baa la dhigay. Shaqaalaha dekedda hortooda oo dekedda ka shaqeeya. Aad iyo aad baan adeer uga xunnahay wixii dhacay oo khasaaraha intaas la egee shacabka gaadhay.
Xamaalatada iyo xoogtada gaaray waynu ka xunnahay.
Xamaalata ah meeshaan qaxwo ku karsanayay, dadkii masaakiinta gudaha dekada gelaya oo xamaalanayo, shaahooda meesha ka cabaya subaxdii ala yimid. Wax taargeda oo dowladeed oo barnaamijka meeshaas haddeertaan aad muuqatana ma jiraan. Marka barnaamijkan arrintiisa sidaa weeye. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhibaatada gaartay Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayagoo ummadooda u gargaaraya isugu maday ku yimaadeen. Waxaa meesha laga qaaday dhaawac fara badan, ummad Soomaaliyeedna waa ku dhimatay. Wixii intaa ka badan oo tirakoob oo faahfaahin dib baa laga soo sheegi doonaa haddii Allah idmo.
Dadka dhibaatadaas geystay waa dadaan naxariisanayn ee ma naxariistayaal ah, maxaa yeelay muuqaalkooda iyo dabcigooda iyo dhaqankooda ka fahmaysaan. Hooyo masaakiin ah, wiil masaakiin ah, darawal masaakiin ah, nin xamaali ah oo raba inuu dekeddaas ka shaqaysto oo ku sugaaya geedahan harkooda hoostooda in qarax la soo hoos dhigaa dadka lagu baabi'inaya. Ummaddana uma asxaanfalayaan, naftooda uma asxaanfalayaan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay hoy u noqotay qaraxyo isdaba jooga, kuwa oo ay mas-uuliyadooda sheeganayaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boorama ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaa wafdiga madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray wariyaheena Ayaanle Siciid Cabdi.
Magaalada Boorama waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga talada ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana socdaalkan ku weelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaanada labada aqal ee golaha wakiilada iyo guurtida iyo xubnaha mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Dadweyne tiro badan oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka xisbiga talada ee Kulmiye iyo caleemo qoyan ayaa soo dhoweyn diiran kala hortegay duleedka degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Galbiska wafdigan oo socdaalkooda ku aadanaa magaalada Boorama waxaa soo gelbiyey boqolaal baabuur ah oo kala duwan. Dadweyne tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa ku sugnaa barxadda khayriyadda magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ka degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo halkaasi kala hadlay dadweynaha ayaa u mahadnaqay dadweynahaasi. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo wasiira halkaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen:
Sidii Axmed Muumin Seed soo dhoweeyey ee Somaliland oo dhamme ay yaabtay, maantun baa u dhigata soo maaha? Maantun baa u dhigata soo maaha? Waa maalinaad sugayseen soo maaha? Waa maalinaad madaxweyne ku-xigeenka sugayseen soo maaha?
Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, foodka waynu sinaa maaha? Foodka waynu sinaa maaha? Haddaan la hadalnay waan sinaa maaha? Inta kale way soo socotaa waa maaha?
Ugu dambeyntii waxaa hadalkaas ka daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa u mahadnaqay dadweynihii sida ballaadhan u soo dhoweeyey, waxa ayna sheegeen:
Xisbiyada Somaliland ee tartamaya waxaanu dheernahay dhowr waxyaalood oo aanay iyagu lahayn oo aan lahayn. Waa marka koowaad ee xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu waayaraysan xisbiyada maanta tartamaya, oo wuxuu soo maray mucaarad adag, oo wuxuu soo maray xukunkii uu hayo, oo weliba dadka uu tusay bari iyo galbeedba wuxuu qabtay oo wadda leh, oo aqoon leh, oo wax dhisid leh, oo caafimaad leh, oo aanu madafilayn. Waa waayarnimaanu dheer ee labada xisbiga tartamaya.
Taasaa inoo ballana inuu wadajirkeenna, midnimadeenna, wadaneedeenna ina xoojinaa inoo ballana. Taasaa inoo shaqayna. Waxaa inoo ballanoo kale sidaa nabigeena alayhi salaatu salaam yidhi: annahyi walmacruuf annahyi walmunkar walamru bilmacruuf. Waxa wanaagsan inaan isfarno, wax xun inaan iska joojino ayaa ummadda reer Somaliland maanta dhammaanteed. Taasaa inoo ballana. Sidaasaan ku gaaraynaa oon ummad ku noqonaynaa oona qaran ku noqonaynaa.
Markaa ummadnimo iyo wadaninimo iskugu naxno, ee keena khaldan qaladkiisa dhan ka wada joogsano, ee keena saxan aan wada quweyno, kolkaasaan ummad noqonaynaa. Taasaa inoo ballama. Haddaad reer Boorama tihiin, dee waxaa leeyihi waxna inii sheegin, waxna ina tus, wax kale inoola mayne. Salaamu calaykum.
Waanyala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Munaasabad lagu weyneynayay suubanaheena Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay dalka Uganda. Mar kale waa kan Cabdinaasir Daacad oo Uganda nooga soo warrama.
Banaanbaxan oo ahaa mid ballaaran ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu weyneynayay dhalashada Nebigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimadiinka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, waxaana ka qayb galay boqolaal dadweynaha, kuwaasi socod dheer ku maray qaar ka mida waddooyinka waaweyn ee magaalada Kambaala, si gaar ah xaafadda Soomaalida, waxaana socod dheer kadib ay gaareen masaajidka weyn ee Khadaafi ee magaalada Kambaala. Sheekh Cabdifataax Maxamuud Guuleed oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee dalkan Uganda oo SBC kula hadlay gudaha masaajidka Khadaafi ayaa fasiray micnaha ereyga ixtifaal, waxaana sidoo kale sheikh uu caddeeyey in tacdiimka iyo sidoo kale weynaynta nebigeenna aysan ahayn wax shaki ku jiro.
Ixtifaal maxaa la yidhaah? Ixtifaal waxaa la yidhaahdaa ihtimaam iyo karaamayn iyo qadarin. Ixtafala bilamri ictanaa, macnaha haddii aad tiraa arrin buu u ixtifaalay, waa ictineeyey, waa u qasda wey. Ixtafala bifulaan, hebel ayuu u ixtifaalay, macnaha waa karaameeye wey. Ixtafala bilamri, arrintii ayuu u ixtifaalay, waa karaameeye wey macnahiisu. Waxaa kaloo ixtifaalka la yidhaha ijtimaac waa la yidhaha. Ixtafala alqowmu, qowmkii way kulmeen, way ijtimaaceen. Ixtifaalka aan annaga u ixtifaalayno dhalashada rasuulka waa karaamayn rasuulka aan karaamaynayo, waa tacdiimin rasuulka aan tacdiiminayno. In rasuulka la tacdiimiyaa iyo in tacdiimkaa loo kulmaa wax shakiya kuma jiraan. Marka haddaan ogaanay ixtifaalka macnihiisu inuu yahay karaamayn iyo hadduu yahay ijtimaac, labadaba waxaan u malaynayaa inaan cidina aysan shaki aysan ka gelin karin. Marka annagu arrintaa daraaddeed ayaan sugnay. Maxaa marka xaggee yaa karaameeyey, yaa ixtifaalay rasuulka dhalashadiisa, yaa u ixtifaalay? Ixtifaalkaas waan ogaanay macnihiisu inuu qadarin yahay. Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa u ixtifaalay. Sanadkii rasuulku u dhashay waxaa la yidhaha caamulfiil, sanadkii maroodiga. Waata Ilaahay suuratulfiil uga hadlay: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilaahay qoladii ku soo duushay Maka, ku soo duushay Kacbada, ku soo duushay, Ilaahay dhammaantood waa halaagay. Waxaa Ilaahay u halaagayana waxay ahayd karaamayn Ilaahay uu karaamaynayo rasuulkiisa dhalashadiisa. Waa sanadkii rasuulku u dhashay, waa karaamayn Ilaahay uu karaamaynayo beytkiisa. Ma aha karaamayn Quraysh la karaamaynayo. Quraysh dad gaalahay ahaayeen, dad dhagxana caabuday ahaayeen, kuwa ku soo duulay dad ka diin liita ayay ahaayeen. Marka Ilaahay baa u xafladeeyey oo karaameeyey rasuulkiisa dhalashadiisa. Ilaahay meel wanaagsan buu ka beeray. Laba qof hadday kala leexdaan oo awlaaddii Nebi Aadam ka mid ah, rasuulka waxaa la raacsiiyey koodii sharafka badnaa. Rasuulka wuxuu ka dhashay khiyaarun min khiyaarin min khiyaar, doorka doorka doorow Ilaahay uu ka dhaliyey rasuulka. Waa karaamayn Ilaahay rasuulkiisa uu karaamaynayo. Saas daraaddeed marka annagu tacdiiminta iyo karaamaynta ayaan ku jirnaa. Waxaan ogsoonnahay wax alla wixii loo idaafeeyo Ilaahay, ambiyadiisa, awliyada, dadka saalixiinta ah, beytka Alleh, masjid, masaajidda Alleh, wax alla wixii Ilaahay agti loo idaafeeyo waa wax sharifan oo Ilahay agtiisa karaama ku leh. Saa daraaddeed waxaad ogsoontihiin Qur'aanka aad ku arkaysaa iyadoo la xusayo oo Ilaahay la leeyahay oo na leeyahay ha la xuso ambiyada. Wadkur filkitaabi Ibraahiima ayaad arkaysaa, ka sheekay oo ku xus kitaabka dhexdiisa Nebi Ibraahim. Waxaad arkaysaa wadkur filkitaabi Maryama. Ilaahay wuxuu amrayaa rasuulkiisa inuu ka sheekeeyo, xuso kitaabka dhexdiisa Maryama. Maryama waxay ka mid tahay dadkii saalixiin tahay, haweenku nebi ma ayna noqon. Maca daalika Maryamo markii laga sheekaynayay xataa socodkeeda uu Ilaahay tilmaamaya, idan tabadad min ahliha makaanan sharqiyan, markii ehelkooda ay uga baxday dhinaca bariga ay uga baxday.
Kambala ayaa maanta kala sinid xuska iyo sidoo kale weynaynta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, inta badan gobollada dalka Soomaaliya oo maanta laga xusay dhalashada nebigeenna. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kambala.
Shirweynihii saddexaad ee midowga ah muslimiinta ah ayaa waxa uu ka qabsoomay dalka Uganda, waxaana ka qayb galay Jaamacadda Bariga Afrika. Warbixin amuurtaasi ku aadan waa kan wariyaheena Cabdinaasir Daacad oo dalka Uganda nooga soo diray.
Shirweynahan oo ah kii saddexaad ee ururka Midowda Muslimiinta dalka Uganda oo lagu qabtay magaalada Kambaale, caasimada dalkani, waxaa ka qaybgalay furitaankiisa safiirka dalka Suudaan u fadhiya dalkani Uganda, culimo owdiin iyo wakiilo ka socday inta badan jaamacadaha Islaamka ee ku yaala Afrika, iyadoona Soomaaliya uga qayb gashay shirkan Jaamacadda Bariga Afrika oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya.
May I introduce Brother Fahad Ahmed, a representative from the East African University from the state of Puntland, Somalia.
Inta uu shirku socday waxaa si qoto dheer looga hadlay arrimo la xidhiira dunida Muslimka iyo faafinta diinta Islaamka, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay ururkan muddadii uu jiray. Gudoomiyaha Midowda Muslimiinta dalkan Uganda ahna madaxweynaha jaamacadda KU, Professor Alxaaji Batro Katrega, iyo sidoo kale Alxaaji Suleymaan Musana, xogayaha guddiga sare ee muslimiinta dalkan ahna xiriiryaha xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale guddiga sare ee muslimiinta dalkan, oo si wada jira ula hadlay warbaahinta SBC, ayaa uga mahadceliyay Jaamacadda Bariga Afrika ka qaybgalkeeda shirka iyo doorka ay ka qaateen inta uu socday. Waxaana sidoo kale si isku mida u sheegay in waddada uu xaarayo xiriir dhex mara jaamacadda iyo sidoo kale ururka.
We are very excited that in our third annual conference for National Union of Uganda Muslim Scouts, a delegation from East African University, Puntland, Somalia.
Aad ayaan ugu faraxsannahay in kulankii saddexaad ee ururka Midowda Muslimiinta dalkan Uganda iyo martidii ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika, Puntland, Soomaaliya, waxa ay sameeyeen ka qaybgal aad u fiican. Waana shaqadeenna iyo sidoo kale sharafteenna inaan si joogta ula shaqayno. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa walaalkeen Fahad iyo sidoo kale tiimkiisa iyo hadalladii ay ka soo jeediyeen inta uu kulanku socday.
And we thank Brother Fahad and his team for being present and making a lot of influential statements that have made the conference a real success.
We are happy to have our establishment and cooperation, future cooperation with the East African University of Puntland through the coordinator.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu la abuurano xiriir mustaqbal oo dhow Jaamacadda Bariga Afrika inagoo u marayna xiriiryahooda, kaasi oo ah saaxiib aad u fiican. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay in urur ahaan ay ka qayb qaataan dacwadda. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa Mister Fahad joogitaankiisa kulanka.
And I hope to be in Puntland very soon to make sure this program that I'm also between him.
Wakiilka Jaamacadda Bariga Afrika uga qayb galay shirweynahan, Fahad Kulane, ayaa dhankiisa u sheegay warbaahinta SBC in ka qaybgalka kulankan uu fursad muhiim u ahaa guud ahaan Soomaaliya, si gaara Jaamacadda Bariga Afrika oo u matalayay. Waxaana sidoo kale uu xusay inta uu kulanku socday inay is arkeen jaamacado kala duwan oo kasoo qayb galay shirka.
Waxaan hadda ka soo baxay shirkii saddexaad National Union Uganda Muslim Scouts oo ka dhacayay waddanka Uganda, khaasatan caasimadda Kampala. Waxaa ka soo qaybgalay run ahaantii guud ahaan representative ka socday East Africa, madaxda safaaradaha oo kule oo Islaamka. Aniga waxaan matalayay Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa joogay oo kale jaamacado badan oo Islaama. Runtii farxad bay ii ahayd inaan matalo jaamacadda. Sidoo kale waxay ahayd markii ugu horreysay intay jirtay ururkani oo lagu casumo jaamacadaha Soomaaliya, markanna ay fursad u yeelatay jaamacadda East Africa University inay matasho. Farxad gaara bay noo ahayd. Waxay muujisay inaan xiriir la samayno jaamacado badan oo kala gedisan, inaan is aragno, in jaamacadda aqoonsi badan ay ka hesho maadaama ay joogeen jaamacado badan. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, guddoomiye ku-xigeenka dhanka financiga iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca academic affairska oo runtii arrintan iisoo xil saaray, mas-uuliyaddana igu soo dhiirigeliyey inaan ka qayb galo shirakan.
Waa markii ugu horreysay oo jaamacad Soomaaliya ku taalla ay ka qayb gashay shirweynaha ururka Midowda Muslimiinta ee dalkan Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Kampala.
Guddida gurmadka abaaraha Buuhoodle oo xalay shir jaraa'id qabtay ayaa ka mahad celiyey deeq lacaga oo ka soo gaadhay Somaliland, taasi oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaartu saamaysay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay afhayeenka guddidaasi, Maxamed Deeq Xaaji Xasan, iyo sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha Buuhoodle.
Waxaanu caddaynaynaa in guddida abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayna noo soo dirtay lacag 90,000 ah. Lacagtaasi wayna soo gaadhay.
Arrintaa waan caddaynaynaa, iyana waa noo soo direen, waana soo gaadhay. Annaguna waxa weeye arrimihii guddidu ay u xilsaaraayeen ee ahaa dadka jilicsan in la gaadhsiiyo ayaanu waxna ka gaadhsiinay, wixii kalena waa ku howlannahay. Intaas waxa weeye waa inaanu caddayno oo warbaahinta la wadaagno lacagtaas inayna soo gaadhin.
Oo dadkii na soo gaadhsiiyey waxa ee ugu deeqay dadka islaamka ah, maanta xaaladdu way adag tahay, aanu uga mahadnaqno oo aanu jawaab celin u samayno. Sidaasaanu anigu aan halkan ka caddaynaya caawa.
Marka koowaad, hantida 90-ka kuna haddaanu nahay guddida abaaraha gobolka Buuhoodle waana soo gaadhay. Waxaan sidaa ay tilmaameen baana uga mahadcelinayaa anna cidda ay naga soo gaadhay. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatana waxaanu leenahay kolley ajar iyo xasanaad ubaa idinku jira, waayo waqti baa jira. Waxa weeye qofka ka qayb qaatana Ilahay unbaa wax u celinaya insha Allah. Kolley waxna waa bilownay, waxaana berri baanu muujin doonaa oo bilaabi doonaa. Wuxuu ku dhan yahay warku, hantidaa waa haynaa, ciddii loogu talagalay un baana loogu adeegayaa. Berrina waxaanu bilaabi doonaa oo aad daawan doontaan haddii aan laydmo howlgalkii biyaha oo shaqaynaya haddii aan laydmo. Aad iyo aad baa mahadsanta.
U fadhinaa guddida abaaraha gobolka Buuhoodle. Waxaan ka mahadnaqaynaa lacagtaa 90,000 ee dollar ee naga soo gaadhay maamulka Somaliland iyo culimada abaaraha. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu sidii loogu talagalay u gaarsiino gobolka, sidaas aanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Lacagtaasna sidaa aad maqlayseen halkaas inaga soo gaadhay. Wabillahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed, isagoo sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay mar walba ka qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadka abaartu saamaysay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ay tahay degmada Buuhoodle ay tahay lacag ah $90,000 oo loo qoondeeyey 2,000 oo qoys. Lacagtiina waxaa gacanta ku haya guddida abaaraha ee heer gobol. Wayna soo gaadhay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mid kale oo fara badan waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Intii lagu soo saaciday, hadday tahay guddida abaaraha heer qaran iyo ciddii kale lagu soo saacidayba, waanu sugaynaa. Intii loogu talagalayna insha Allahu tacaala way gaari doontaa. Ciddii loogu talagalay ee deegaanka meel kastaa ka yimaadeen way qaadanaysaa. Kolley waxaa laga yaabaa inaan gabadhacin badan yeelano maadaama aan shaqada ku cusub tahay, hase hanaloo dulqaataan, noo tanaasulo wixii qaladaan daga yimaada. Wixii kalena waxaanu jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan haddii raashinka tahay oo ay maadaama muddada diracdu ay dheereed raashinkii ugu horreeyay soo gaarno ee 2,000 oo qoys ay tahay tan ay tahay, waxaanu jecelnahay mid kaloo degdegana meesha xaaladeedu.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Gabiley ayaa maanta caleemo saartay suldaan ay yeelanayaan beeshaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan inoo faahfaahinaya wariyaheena Guuleed Ilkacasi.
Suldaan Abshir Xasan Caalin oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland ayaa maanta loo caleema saaray suldaanka guud ee beesha Akisho. Caleemasaarka suldaanka oo ka dhacay deegaanka Goray oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Caleemasaarka suldaankani oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madashii ay ka dhacasay caleemasaarkaasi. Ugu horreyna munaasibada caleemasaarkeed waxaa ka hadlay salaadiintii iyo cuqaashii kasoo qayb galay munaasibadaasi caleensaarka ahayd ee lagu caleemasaarayay Suldaan Abshir Xasan Caalin ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madasha salaadiinta inuu ku soo dhowaado. Suldaan, soo dhowow waannu ku leenahay, waad ku soo dhowaanaysaa, waannu kula shaqaynaynaa, waannu ku garab joognaa. Waxa weeye lama kala sarreeyo dadku.
Waxaan kaa dardaarayaa gacan quran, guddoon jilicsan iyo gareexo, labadaaba Ilaahay kaa kor yeelan kule. Suldaan, Ilaahay kaa dhiga suldaankii cadaalad ku hogaamiyo ummaddiisa.
Inuu beesha soo dooratay iyo guud ahaanba ummadda ugu shaqeeyo sinaan iyo cadaalad xilka la saaray ee culus.
Weydaan inagu kuma jirun buy. Waana waxaan ku leeyahay sidii suldaanada waa u shaqee, sidii dadka iskugu mid ahaa u noqo, ee wararkiiyo laguma caleema saarin.
Suldaanka waxaanu leenahay ummadda Somaliland suldaan baad u tahay kusmi. Suldaan, waxaan kugu dardaarayaa suldaankii jira ee joog kaa dhigo.
Suldaankii ummaddu isku mid noqoto Allah kaa dhigo.
Walaalayaal, waxa weeye maanta suldaan ducaysan oo maalinta ku soo hagaagay ayaan walaalayaal caleema saaray.
Suldaanka haddaydan la taliyayaal adadag u samaynin oo la taliya oo fikradda wanaagsan ay soo jeediyaan uu guddoomiye haddaydaan u samaynin, waa basharoo baydhbaydh baa ka iman kara.
Suldaan, waxaa lagaa doonayaa Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay xilkaa ha kula qabto, Ilaahay ummadda aad u guntatay Ilaahay halka ugu habboon ha kugu hagaajiyo.
Suldaankana waxaan ahay kaaliyihiisa koowaad ee ag fadhiya ee berri sidii Cabdilaahi Qaliile Fariid sheegay gacmihiisa ah ee lagaga tegayo.
Suldaanka Ilaahayna ha kaa dhigo suldaan jira iyo bahaweynta beesha Akisho oo taariikh dheer leh. Waan ku hambalyaynayaa doorashada ay doorteen.
Gaara ugu hambaliyeeyey musharaxii xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si gaara oo kal iyo laab leh ugu hambaliyeeyey Suldaan Abshir Xasan Cali.
Waxaa ka soo baxay Suldaan Ismaaciil. Marka waxa weeyaan sariiflayaasha had iyo jeer waxaa ka soo baxa solaadiinta ugu qaalisan.
Maanta aanu goobta keennay waa suldaan dhiigga aanu ka soo qaadnay oo aanu soo qiimaynay. Waxaana suldaan sidii aanu kaa filaynay ayaanu kaa heli doonaa insha Allahu.
In la qabto xaflad caleemasaar oo loo qabanayo Suldaan Akisho oo Somaliland waxay ahayd run ahaantii xaflad ay ku baxday wakhti badan, juhdi badan.
Gabagabada iyo gunaanadkiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Suldaan Abshir Xasan Caalin, waxaana suldaanku ballan qaaday inuu sinaan iyo cadaalad ugu shaqayn doono beeshaasi u cumaamad xilka suldaannimo.
Hawshaasi tolkay ii gartay, tolkay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Hawshaasi waa guddoomay. Waxaan ballan qaadayaa, halkan waxaa laga sheegayey hablihii hadlayey ama dadkii hadlay, ummadda ummad weynta ama beel weynta Akisho siday u dhan tahay. Anigu suldaan baanu ahay, waa isku wadayaa, waxaan ka shaqaynayaa wada shaqayn ballaaran ayaan la yeelanayaa beelaha aanu gacalnimada wadaagno, tolnimada wadaagno.
Guulad Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamka SBC, deegaanka Goray.
Banaanbax lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Rabiicul Awal sanadka 1438 ee Hijrada, oo waafaqsan 11-ka bisha 12aad sanada 2016, kuna beegan maalintii uu dhashay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatay, ayaa wax magaalada Qardho lagu qabtay ixtifaalaad lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Culimada magaalada Qardho ayaa dariiqyada magaalada kusoo wareegay iyagoo qaadaya qasaa'id nebi ammaan ah, waxayna ugu dambeyn isugu soo urureen barxadda u dhexaysa madaxtooyada magaalada Qardho. Qaar ka mid a culimada ayaa halka bulshada magaalada Qardho ay isugu soo urureen ka jeediyey khudbado ay uga hadlayaan fadliga ay leedahay xuska iyo weliba weyneynta maalinta uu dhashay nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa haatee. Waxay kaloo culimada halkaasi ka jeediyeen taariikhda wanaagsanayd ee nabiga sal Allahu aleyh wasalam.
Innaguna waxaynu ku sheegnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay afdalu khalqillaahi, acdamu makhluuqin khalaqahu Llaahu subxaanahu wa tacaala, makhluuq Ilaahay abuuray kii ugu mudnaa oo ka sharaf badnaa oo ugu fadli badnaa. Malaa'ig hadduu abuuray iyo nebiyaal hadduu abuuray, carshi iyo kursi iyo janno hadduu abuuray iyo xorociin, wax Ilaahay abuuray oo makhluuqiisa ah kii ugu fadli badnaa. Adduunka maalinta uu dhashay waa maalinta ugu qiimo badan. Waxaa loo xafladeeyaa oo munaasabadaha loo dhigaa wanaag la helay wakhtigaas, maalintii dalkaasi xoroobay, Oo uu gaalnimadii iyo maaragtay wixii ay ka kaceen, oo uu markaa dadkaasi maaragtay gumaysigii ka kacay, maalintii qofkaasu dhashay, maalintuu khayrka helay. Innagu xafladdeennu khayr la helay kii ugu weynaa munaasabadiisii weeye, calayhi salaatu wasalaam.
Halkan waxaynu isugu nimid shukrinaq. Ilaahay baanu shukrinaqaynaa. Ilaahay waxaanu ugu shukrinaqaynaa soo saaridii uu inoo soo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taas baan Ilaahay ugu shukriyeynaa ee Ilaahay ummad u soo saaro. Ilaahay markuu markii koowaad Islaam ina ka dhigay, markii labaadna haddana ummaddii Nebi Maxamed ina ka dhigay, nebiyadii dhammaantood ayaa waxay jeclaysteen inaanay nebiye noqon, ummadda Nebi Maxamed noqdaan. Yaa inay iyagu ummadda Nebi Maxamed noqdaan oo aanay nebiye noqon, waa nebiyo. Markaasay waxay jeclaysteen.
Waxa ugu horreeya oo weyneeyey nebiga, waxa ugu horeeyey Rabbiga subxaana wa tacaala oo kitaabkiisa ku sheegay. Nebiga ayaa la weydiiyey maalinta Isniinta waxa uu soomo. Kolka ayuu wuxuu yidhi: waxaan maalintaa soomka u xasisay oo cibaadada soomka aan ugu gaar yeelay yowma wulidtu fiihi wa yowma unzilu calaya fiihi, waa maalintii aan dhashay, waa maalintii Qur-aanka laygu soo dejiyey. Sidaa awgeed ayaan u weyneynayaa anigoo baraya ummadayda.
Ayaa xafladda lagu soo gabagabeeyey barxaddan aad u jeedaan oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah culimada diinka magaalada Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.